Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, ganacsatada, siyaasiyiin, waxgarad, guddiga sanduuqa horumarinta degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday ururada bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Waxaanu halkan maanta u fadhinaa inaannu ansixinno shaqo muddo badan la soo hayey ee ay hayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guddiga sanduuqa horumarinta degmada, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Maantay waxay noo joogtaa gabangabo. Shaqo badan oo wakhti badan qaadatay ayaa hore loo soo qabtay. Waxaa la sameeyey in loo codeeyey baahiyaha magaaladan Gaalkacyo ugu asaasisan ee maantay priority 1, priority 2, sida ay u kala culus yihiin bulshadu inay u kala doorato. Waxaa la isku keenay bulshada magaalada Gaalkacyo in ay ka dhiibtaan oraahdooda.
Ganacsade Cabdulaahi Axmed Faarax oo ku hadlaya magaca guddiga sanduuqa horumarinta degmada ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan.
Waxaan leeyahay bulshada Gaalkacyood inaan dalkeenna dhisanno oo dib u horumarinteenna annagu ka shaqayno waa shaqo annaga noo taalla. Gruubka dhay oo na baraarujinaya iyo cid kasta oo tidhaahda war maxaa haysataan wax kugu daray waa u mahad celinayna, laakiin waxaa la rabaa mustaqbalka inaan gaarno inaan annagu nidhaahno war maxaad nagu caawinaysa meesha annaga nala leeyahay 15% iyo maxaa ku daraysaan, inaan annagu gaarno war maxaad nagu caawinaysaa, waa soconaayo shaqadeenna waa haysanaayo waa xaaladdeena meel fiican bay maraysaaye maxaad nagu caawinaysaan inaan mustaqbalka gaarno baa loo socdaa.
Kulankan oo sidoo kale intii uu socday ay ka hadleen xubno ka socday ururada bulshada, waxgaradka iyo ganacsatada, kuwaasi oo soo dhoweeyey, ayaa gunaanadkii waxaa ka hadlay xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka iyo maaliyadda Axmed Maxamed Shire Qoodaar, iyadoo dhanka kalena dhammaan bulshadii kulankan ka qayb gashay ay cod gacantaaga ku ansixiyeen qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo.
Maanta waxa weeye maalin weyn oo qiimo leh. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo marka hore maamulka iyo guddigii ka soo shaqeeyay arrintan iyo akhyaartii usoo dhabar adeegtay iyo hay-adda.
Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahay hadduu inta aqli ku siiyo oo maskax ku siiyo oo furo laguu dhiibo, haddaa iska beerdaraysa waa malaynaynay, waa u badannahay barnaamijkaas aan xirno, ha la bixiya lacagta, aan iska bixinno lacagta, waa bixinaynaa. Cabdirasaaq hadduu noo soo celinay, haddii wixii soco waayeen, maxaa kale noo dhimanba?
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.